Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo ka duulaya dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab ayaa maanta deeq geel ah ku wareejiyay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku sugan degmada Maxaas, kuwaas uu hogaaminayay Xildhibaan Jacfar. Ciidamadan ayaa doonaya in dhowaan ay u tallaabaan degmooyinka Ceelbuur, Wabxo iyo deegaano kale oo hoostaga si ay uga xoreeyaan Al-Shabaab. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyn deeqda xoolaha ku wareejiyay saraakiisha ciidamadan hogaaminaysay.
Waxaan joogaa degmada Maxaas. Waxaan wareejinayaa neef geel ah, sidaad u jeedaan, oo loogu talagalay ciidanka ee dagaalka kula jiro argagixisada Khawariijta Al-Shabaab ee ka soo bixitimay magaalada Muqdisho bilihii ugu dambeeyay ama bishii ugu dambeeyeyna ku sugnaa degmada Maxaas. Ciidankaas oo ku sii jeeday Ceelbuur ilaa iyo maxaa tirahdaa Wabxo, oona hogaaminayay Xildhibaan Jacfar. Waxaa garabkayga taagan laba sargaal oo aad muhiim ugu ah qaranka Soomaaliyeed, Taliya Xaaxaale iyo Taliya Cabdulaahi Barre. Haddana waxaan joogaa xeradii ay deganaayeen ciidanka aan idiin sheegay oo hogaaminayay Mujaahid Jacfar iyo Taliya Xaaxaale, oo dhowaana soo cirib tiri doono haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Taliye, jaaliyadda North America ku midaysan Hiiraan Truckers Community ayaan waxaan wakiil ugu ahay in idin soo gaarsiiyo neefkan geela ah. Waxaanan rabaa inaan idin gaarsiiyo fariin kale oo ah inay idin garab taagan yihiin hadduu Ilahay raalli ka dhigo, maadaama hadda saldhigga aad ka duulaysaan oo halkaa noqday, goobtii kaloo aad saldhig ka dhigataanna waa laidinka daba tegi doonaa hadduu Ilahay raalli ka dhigo. Neefkaas geela waxaan rabaa inay iga guddoontid.
Intaasi kadib saraakiisha ciidamada ayaa gudoomiyaha kala wareegay, iyagoona u mahad celiyay.
Jaaliyadduna aad u mahadsan tahay, saaxiibkii Korneyl Cabdullaahi Barrena aad u mahadsan yahay. Dhammaanteed waxaa waaye halgan baan ku jirnaa. Halganka aan ku jirno waxaa waaye nimankaas argagixisada inaan waddanka ka saarno. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hashan geelana waa kaala wareegay, insha Allahu tacaala. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya, guddoomiye, waa mahadsantaha.
Gabagabadii, Korneyl Cabdulaahi Barre oo ah taliyaha ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada uga mahad celiyay garab istaagga iyo dhiirigelinta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab.
Waxaan mahad celinaa gudoomiyaha iyo jaaliyadda North America oo na soo gaarsiisay deeqdan geel ah. Midhaa wixii kalena waa soo daba socdaan malaynaa. Geel aan hashan keliya haddaad ujeedaan ma ahan. Maanta waxaa la soo wareejiyey Ceel Jiqow iyo Dusuntii Caddeed iyo goobo uu tegay gudoomiyaha. Aniga safar shaqaan ku maqnaay. Intii hore iyadoo la soo wareejiyey, intaan daba hadda hashaan aan ka soo gaaray. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin gudoomiyaha iyo baxda saxaafadda oo sida fiican noola shaqaynaysa iyo jaaliyadaha kuwa wax la soo gaarsiin, kuwa wax la soo gaarsiin inta ka dhaxaysa. Insha Allahu, siduu korneylka hore u sheegay Xaxaale, waxaan sii wadi doonaa halganka aan kula jirno kooxda ugus ee dadka Soomaaliyeed meel kasta ku dhibaataynaysa. Kulley waad la socotaane, wax yaraa noo dhiman, insha Allah wax yarna waa soo aftiraynaa. Sida gudoomiyuhu noo sheegana, waxaan u malaynayaa inaa heel iyo hoorna lala daba taagnaa doono, gudoomiye, adiga iyo jaalidaha saaxiibada ah. Ma North America oo keliya ma ahayna, kuwa kalena waxaan u malaynaya inay fiirsan doonaan.